Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee SODMA iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin dhakhaatiir ka tirsan hay'adda SODMA iyo isbitaalka Madiina ayaa maanta waxay gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaana degmadaasi ku soo dhoweeyey Xildhibaan Maalik Cabdalla, agaasimaha guud ee gargaarka Hirshabelle iyo guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Safarka guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ee gobolka Hiiraan waxa uu la xiriiray xoojinta dadaalada bini'aadantinimo ee dalka iyo u kurgalidda xaaladda nololeed ee degmada iyo deegaanada ku xeeran. Waxa uu kormeer ku tegey qaybo kala duwan oo ka mid ah degmada Jalalaqsi sida isbitaalka guud iyo weliba deegaano ay ku nool yihiin dadka nugul ee barakacyaasha. Agaasimaha waaxda caafimaadka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee SODMA Dr. Cabdulaahi Muuse Axmed ayaa ka warbixiyey gargaarkan. Dhinaca kale, maamulka isbitaalka Jalalaqsi ayaa ka mahadnaqay.
Runtii sida aad uga barateen ama shacabka Soomaaliyeed ay uga barteen Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka uu hogaaminayo Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle oo u taagan mar walba meel kasta oo dhibaata ay ka jirto in shacabkooda ay la danqadaan. Maanta waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo suuro geliyey inaan isbitaalka degmada soo gaarsiino deeq daawo ah oo isugu jirta dawooyinka loogu talagalay hooyooyinka uurka leh, dawooyinka loogu talagalay carruurta, dawooyinka loogu talagalay dadka dhaawacyada ah. Runtii waxaa sharaf noo ah in daawadaas maaragtay ay isbitaalka soo gaartay. Waxaan rajaynaynaa daawadaas inay ku filnaato oo maaragtay isbitaalku ay u noqoto saad uu isticmaalo muddo 3 bilooda.
Maanta waxaa deeq daawo ah na soo gaarsiiyey Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka. Waa ugu mahad celinaa dhammaan guddoomiyaha degmada iyo inta la socotay iyo xildhibaanka qaran halkan uu soo booqday maanta inuu dadkiisa xaaladooda la socdo. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Maanta inta qofoo joogta isbitaalka waa ujeediin, daawada hay'adda noo keenta xataa nama deeqdo, ma nagu filno. Maanta waxaa noola keenay tan in ka badan oo aan isticmaalayna ilaa iyo 3 bilood oo nagu filan. Aad ayay u mahadsan yihiin Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle oo gunaanadkii booqashadiisa Hiiraan kormeer ku tegay kaamamka ku yaala magaalada iyo deegaanka Qoryaale oo dhaca xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha waxa uu gargaar noocyo kala duwan isugu jira oo ay daawo iyo raashin qayb ka yihiin gaarsiiyey dadka nugul ee barakacyaasha. Waxaana guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle uu ka warbixiyey gargaarkan hay'addu ay ka qaada Muqdisho geysana degmada Jalalaqsi.
Dhammaan shacabka reer Qoryaale ee jiidda hore joogo, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta inaan soo gaaray. Waxaan guddoomiye iyo agaasime iyo xildhibaan idiin sheegayaa, Hay'adda Maareynta Musiibooyinku ma aha marka ugu horreysa oo runtii ay soo gaarto guud ahaan gobolka Hiiraan, khaasatan Jalalaqsi iyo eriyadeeda. Dagaalkii wuxuu ka bilowday Shabaabku waa la ogyahay oo reerkaana bilaabay 2022. Markii aniga la ii dhiibay xilka, anigoon 4 habeen joogin, 4 maalin anoo joogin, ayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyaddu soo kaxeeyey. Waxau dhahay reerkii Xawaadle ayaa dagaalkii khawaarijta ku jiro, waa inaan u gurmano. Waa isoo kaxeeyey, meesha la yidhaha Beledweyne u keenay. Xoolaha aan keenay oo hadda maanta idinku simay oo raashin runtii waa sokor, bariis iyo timir iyo saliid intuba isugu jiro, laakiin kii laydinkugu talagalay ama dhammaa ma ahan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku laaban doonaa Muqdisho anigoo indhahayga buuxsaday, anigoo idin arkay, waana soo gurma doonaa haddii Ilahay yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaa laydinka rabaa inaad idinkuna aad cadowga iska dhicisaan. Runtii gobonnimadu kama horeyso in cadowga la iska dhiciyo. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahad celinaya guddoomiyihiina. Runtii guddoomiyuhu aniga adduunka waxaan ugu jeclaa waxa layga soo qaado inay dadka gaaraan. Guddoomiye Nuur Dheere, wallaahi inaan hortiisa ka dhehaynin, dhowr maroo wax iga soo qaaday, isagaa ku soo dhibtooday, waddaduu soo marsiiyey, amni ima weydiiyo, waxba ima weydiiyo, haddana dadkiiyo halhal u siinayo mar kalantood ila soo socodsiiyaa. Runtii waana ku faraxsanaha, waana ku mahadsantaha guddoomiye.
Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Hirshabelle Cabdifataax Maxamed Yuusuf iyo odayaasha deegaanka ayaa u mahadceliyey hay'adda SODMA.
Waa idin sugaynay, abaar badanna waa aragtaanoo abaar badanna waa jirtaa. Agaasime, hadda ka hor waxaa umaleeyaa anoo gabar coos cunayso ii sheegay inaan Anoo la oynaa inaad aragtaan malayha. Maantana ii sheeg, abaartii mid ka sii daranaa jirta. Dadna biibaxa halakayso, dadna beeray ku nool yihiinoo xoolaaley waaye. Dadka hadda deegaankan ama dagaalamo ii sheeg oo macawiisleyda ay ka dhalatay waxaa waaye dad xoolaaleeh, beer ku nool waay. Marka beerkay ku noolaayeenna abaaraa laysayo oo dhibaatada ka jirto adaa arkaya. Dagaalka aan ku jirno waxaa waaye saddex, waxaa jirta saddex abaaraad oo saddex masiibaa jirta. Laba masiibo ka mida waan haysaa: waa abaar, waa dab, waa col. Abaarta iyo colkiyaa nahaaya, dabkiyaa naga maqan. Masiibo dhiman oo dhinaalaheed inayna jirin waa fila. Marka guddoomiye, saan wax kaaga baranay annagoo intaan dhaannaa wax noo soo dhiibi jirta, bulshadiioo abaaraysan oo col ku furan yahay, waatanaa ku soo dhawaaw. Ciidamadii mujaahidiinta meel gaaray kugu feeshan yihiin, waa ku sugayaan. Raganimaaba samayso haddii meesha ugu samayso furuntii colka ka dhawaayay haddaa noogu timid. Ninkii colka maalinkii dagaal aad ku jirto ninka ku yimaado, ninka kale wuu kaaga sokeeyaa. Marka sidii aad noogu timid oo saa tihiin, saataasi waxay u ron tahay, qalbigay u ron tahay. Marka guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ku soo dhawaaw degmada Jalalaqsi, ku soo dhawaaw jiidda hore Qoryaale.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka imaashihiisa iyo garab istaagiisa xaaladdan adag ay jirto. Mudan guddoomiye, sidaad arkayso, deegaankan degmada Jalalaqsi waxay wajahaysaa xaalado ka dhashay abaaro, colaad, ayadoo aysan ka soo kaban fatahaadihii sanadkii tegey, dadkuna aad u nugul yihiin. Taasoo jirtana waxay diyaar, waxay u samreen, ay u adkeysanayeen, ay resilient u yihiin inay wajahaan cadowga hadda ku hareeraysan, kaasoo asigana targetkiisu yahay inuu dhibaateeyo. Waan kaaga mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha hay'adaha masiibowda oo maanta na soo booqday oo deeqda noo keenay oo na soo booqday anagoo dagaalku riyo difaac, waa salaamayaa. 1040% ku salaamaynaa. Haddaan ka gudbo, dadku hadday dagaal ku jiraan ay difaac ku jiraan, laba maray farxaan. Marka hore waxay farxaan mugga la yidhaah madaxaa soo socota, mugga la yidhaah waa farxaan, nima waxay keenayaan waaba daalkii waa deyna yidhaahaan, muggaas waa farxaan. Farax labaad waxay farxaan, annaga hadda heer baadiyaan nahay, intaas oo bilooda difaac ku jirno, dunyadii waa abaaraa layd, neef laga qasab ma leh. Haa keena marka farax, haa keena adoo waxaa qalataa kuu joogan oo xooli abaaro layd, beerna aan lahayn, kii biyo baxahaasina beerhaasi biyo baxa goydi. Haddii lagu yidhaha dad madaxa imaana berga, waxaad leedahay nima farax kuma, waxaad leedahay nima daalku waa diidan leedahay. Horta farax hore wuxuu noo ahay xalay iyo shalay madaxa berri imaani oo hay'adaha masiibowdooda garqaadkooda imaana beri oo loo ahay farax. Faraxa labaad berg wuxuu noo yahay haddii deeqla loo keenay midna noo dhiman yahay oo soo daba yaallo, waa farax labaad.
Mahad labaad waxaa iskale inta noo soo gurmatay oo deeqda faraha badanne noo keentay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, injiri xasanaad Allah idinka siiyo, ehel jiraad tihiin. Wixii la dhiibtanee sadaqadaas Ilaahay ha ka ijirsiiyo int alla intii la baxday. Intaas dibadeer waxaan leeyahay dadka ilu waxay ujeedda ilaalo ka dhanaa la yidhi, wax laysu sheegi maha. Abaaro oon kolley waxaa jira Ilaahay keenay, Ilaahay haddana aaran naga sugayaa. Intaas kadib waxaa yimid colaad dadka deegaanka asigoo abaaro haydayo wuxuu ku jiraa difaac dadkeedii dhallinyarada ahay, difaaca dalkiisa iyo dadkiisa iyo deeqiisa inuu badbaadiyo u galay maaha, dulmi kama ahan. Waxaan leeyahay kolley siduu difaaca u galana diyaaru u yahay. Cid alla iyo ciddii ku soo booqatay had ku kaalmayday hadal, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maxaa ku idhaha mahadoo idinka gaarto, waa soo dhowaynaynaa. Intaan iyo in ka badanna waa ka rajaynaynaa insha Allaahu inay maxaa ku yidhahdaa noogu soo gurmadaan ooy maxaa ku yidhahdaa nagu soo caawiyaan. Intaan waxaan isleenahay ma ahan, waa hordhacaan isleenahay, waxaa kalena kolley waa sugaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.